Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu soconnaa chapterkeeni ee shanaad oo ka sheekeynaya database-ka, gaar ahaan Firebase-ka. Course-keeni mobile development aan ku dhigananay Flutter. Waxaanu sameynaynaa, waxaanu booqanaynaa website-ka Firebase la yidhaah. Waxaa kaloo sameynaynaa, waxaanu booqanaynaa website la yidhaahdo Flutter Lab. Haddaba labadan website aan kaa siiyo information. Ka koowaad, Flutter Lab, waxa weeye waa website kaa caawinaya inaad maaragtay code Firebase iyo Flutter aad ku qori karto. Website-ka la yidhaahdo Firebase-na waa website loogu talagalay in uu kuu noqdo website wax kuu kaydinaya oo maaragtay backend as a service ah. Marka website-ka tagtid Flutter Lab, wuxuu maaragtay u muuqanaya qaab noocan. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad maaragtay sameyso sign in, kadibna Google baad ku gali. Kadib markaad Google ku gasho, wuxuu ku geyn doonaa IDE-ga ama magaranaysaa dashboard-ka. Haddaba intuu ii socdo inuu ii soo baxayo, waxaan ku noqonayaa Firebase, iyadana waxaan odhanayaa get started. Markaan get started idhaahdo, waxaa iigu jira Gmail-kaygii, marka uma baahna inaan account ka samaysto. Marka waxaan ugu horreeya sameynaya waxaa weeye inaan project ka samaysto Firebase-kayga. Project qaabka loogu samaystana waxaa weeye, markii xaggan lagu geeyo, waxaa odhan doontaa add project. Markaad tiraahdo projectkaaga magac baa ula baxaysaa. Anigu waxaan u bixin doonaa senior class mobile app course. Saa markaan continue idhaahdo, halkan waan ka saari doonaa enable-ka, kadibna waxaan odhanayaa create. Create musaa ugu dhamaado, waxaan odhanayaa continue. Markaan continue idhaahdo, waxaa la geyn doonaa dashboardkii loogu talagalay project aan samaystay ee magaciisu ahaa senior class mobile app course. Waxaan kusoo noqon doonaa Flutter Labkaygii, waxaan iska saarayaa projectyo hore u jiray ayaan ka tuurayaa. Kadibna waxaan samaysanayaa project cusub, waxaan odhanayaa create project. Waxaan qaadan doonaa nano chat oo Firebase ii ogolaanaya inaan isticmaalo. Magaca u bixi buu yiri projectka, waxaan u bixin doonaa mobile app course. Kadib waxaan odhanayaa create. Markaan create idhaahdo, waxaa toos laga geyn doonaa editorkii codekaygii oo magaranaysaa si fudud ii ogolaanaya inaan codekaygii qoro. Marka click baan siinayaa saan u tago editorkii ama meesha codekan ku qorayay. Marka stepka koowaad daba qabanayna waa maxay? Waxa weeye in aynu ku xidhno Firebase, inaynu ku xidhno Flutter Firebase oo connectionkii sameyno. Waa stepka koowaad weeye. Haddaba qaabkee loo sameynaya? Waxaad ku noqonaysaa Firebase-kaagii projectgii, waxaad dooran doontaa iconka Android-ka ah. Markaad ku dhufatid, waxaa lagu weydiin doonaa magaca application-kaaga. Waxaan ku noqonayaa Flutter Labkaygii, waxaan tegi doonaa xagga Android-ka, waxaan tegayaa xagga app-ka, waxaan tegi doonaa fileka build.gradle ku qoran tahay. Kadib scroll down baan sameynaya. Markaan scroll down sameeyo, waxaan raadinayaa meel ay ku qoran tahay name space. Magaca quotation ku jiraan qaadaya oo.
Waan koobiyeynayaa, waxaan ku noqon doonaa Firebase, halkaasaana ku paste garaynaya. Xaggan ama inputka labaad waxaad ola baxaysaa magacuyaal adigu aad la imanayso. Waxaan ku qori doonaa mobile app course. Magacan adigaa lagu ula bax oo maaragtay awooddaada lagu siiyey. Kadib waxaan odhanayaa register app. Markaan register app idhaahdo, waxaa ii soo bixi doona file aan download garaynayo. Filekaasaan ku dhufanayaa download. Download markaan ku dhufto, qaab noocaan igu soo baxaya. Qaab noocan marka kusoo baxo, numberka saddexaad ee meesha ku dhex qoran ee qawska ku jira waxay ka dhigan tahay fileka saddex nooc oo ayaa ka yaala xagga downloadka iigu yaala. Marka haddii filekaagu noqdo google/services.json uu number 3 yeelan waayo, wax muhiimad ay saddexdaas leedahay ma jirto. Marka waxaan tegayaa Flutter Labkaygii, waxaan tegayaa qaybtii Android-ka, waxaan odhan doonaa upload. Waxaan soo jiidayaa filekaygii ayaan soo jiidayaa, kadibna xaggan aan odhanayaa upload. Markaan faylkaygii xagga ku shubo, waxaad arkaysaa inuu la siman yahay faylasha kale ee ku dhex jirta Android-ka, oo waxay ka dhigan tahay waan ku shubay oo xaggaasuu ku shaqeynaya. Marka waxaan sameynaya stepka saddexaad, next baan odhanaya. Markaan idhaahdo, waxaa la i weydiin doonaa qaabka aan maaragtay ugu xirayo. Marka waxaa la yidhi Kotlin ba miya mise waa Groovy? Waxaan dooranayaa Groovyga. Kadib waxaan copy gareynayaa linkiga koowaad. Markaan copy ku dhufto, waxaan tegi doonaa Flutter Labkaygii. Markaan tago, waxaan aadi doonaa meesha ay ku qoran tahay build Gradle. Appka gudaheeda tegi maayo, Androidka ku dhex jiraa build.gradle, anigoonan appka sii dhex gelin, banaanka uu iska yaalaa build.gradle. Markaan tago, kor aan u soconaya, meesha ay ku qoran tahay dependencies ee maaragtay ku dhex jirta meesha loo yaqaano build script ay ka mid tahay ayaan ku qori doonaa, halkaasaan ku paste garaynaya. Kadib xaggan ay noqotay, halkan ID ka masaxaya, waxaan ku qori doonaa class path. Kadibna xaggaa waxaan marka serviceska waxaan saari doonaa, maxaan ku rahdaa, symbol yar oo colon ah. Kadib waxaan qori doonaa versionka. Xaggan waxaan ku haystaa 4.4.1 ayaan ku haystaa. Marka 4.4.1 baan qoraya. Kadib waxaan masixi doonaa dhammaan wixii ka dambeeya oo dhan. Waxaan ku noqon doonaa faylkii Firebase, waan scroll baan sameynaya. Waxaan koobiyeyn doonaa kan. Markii ugu horreysay kaasaan koobiyeynay, marka labaadna kanaan koobiyeynayna. Haddii aad khalkhalsan tahay ood yaabsan aad maaragtay yaaban tahay oo aad leedahay see ku garanaya wixii la download garanayo, waxaad ku garanaysaa commentigan casaanka wixii ka dambeeya wey. Kaasaan markaa qaadaya. Markaan qaado, waxaan tegi doonaa Androidkaygii, appkii baan gudaha u galayaa. Waxaan tegi doonaa meeshii buildiga ama faylkii buildiga. Kadib kor baan u soconaya, meeshay ku qoran tahay pluginka ayaan maaragtay ku paste garaynaya. Markaan ku paste gareeyo, haddana waan soconayaa, kanaan soo kobiyeynaya. Kadib waxaan tegi doonaa isla faylkii ii furnaa baan tegaya, xagga ugu hooseysana aadaya. Kadibna dependency xaggaasaan ku paste garaynaya implementationka. Sidaa markaan u save gareeyo, waxaa ka dhigan tahay waxaan dhameeyey inaan Firebase qaybtii koowaad ah oo ku xidho website, waxaan ujeedaa applicationka. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan tegi doonaa xagga project setting aadaya. Markaan aado, waxaan tegi doonaa buttonka xaggan ii yaala ee ah add app. Androidkii waan ku shubnay, waxaa noo hadhay inaan markaa website-kii ama webkii ku xidhno. Webka kaasaan dooranaynaa, click baynu siinaynaa. Webka isaga waxaa lagu yidhi magac ula bax. Waxaan odhan doonaa mobile app course web. Magaca lee magaca doonta ula bixi karaysaa. Xaggana sidaa ha ku ahaato, waxba ha sixin. Kadibna register baa odhanaysaa. Markaad register taado, wuxuu ku siin doonaa links ama maxaan ku rahdaa addresses buu ku siinayaa ay ka mid yihiin API keyga, maxaan ku rahdaa auth domainka, project ID. Waxyaabahaas waxay kaa caawin doonaa markaa ma garanaysaa aad Firebase xog ku shubanaysaa inay kuu fudaydiyaan. Waxaan tegi doonaa main.dartiga. Waxaan oo dhan baan iska xidhayaa. Waxaan aadi doonaa failka la yidhahdo main.dartiga. Markaan sidaa u dul tago, waxaan maaragtay iska hagaajinaya horta qaabku u egyahay. Kow, waxaan ka saari doonaa labadan. Labo, waxaan delete gareyn doonaa maaragtay qaybtan. Waxaan deynayaa kaa, waan iska deynayaa, delete gareyn maayo kaa, waan u baahanahay. Kuwanaan meesha ka saaraya. Markaan sidaa uga saaro, waxaan ka saari doonaa waxaan commentiyada ayaan meesha ka tuuraya. Markaan sidaa u qurux badsaday meesha saa oo aan maaragtay aan u samaysto, waxaan sameynaya waxa weeye inaan soo koobiyeeyo. Haddaba kuwan baan soo qaadanaya.
Marka ugu horeysa wuxuu kusii doonaa ma kanba mise waa kanba. Aduu kaabaad ku daynaysaa, kaa ugu horeeya iskaga daa, kadibna copy wax API key ka bilow ilaa aad gaadhaysa API ID. Marka sidaa u gaadho, waxaad aadi doontaa xaggan initialize appka gudaheeda, optionska gudaheeda ku qoraysaa. Haddaba waxaad samaynaysaa Firebase options current platformkaas, waxaad samaynaysaa inaad Firebase-ka defaultiga ka maaragtay ka reebto. Marka waxaad samaysaa ka delete garee defaultiga Firebase ka horeeya, kadibna optionska ka dambeeyana wixii ka dambeeyana ka saar, kadibna qaws fur, kadibna comma meesha saar. Saa markaad tiraahid, xaggaa ku paste garee. Haddaba halkaa markaa ku paste gareysa, haddaba wax error ah oo maaragtay kusoo bixi doono ma jiro. Iminka xaggan hal error baa jira, halkaasna wuxuu sheegay in waxyaabaha qaar soo daawacayo ay maaragtay saameynayaan waxaas. Marka waxaan sameynaynaa, maadaama aan ku diyaarsanay authkii ama functionkii voidkii saa aan ku diyaarsanay oo aan wixii ku paste garaynay xaggan, waxaan masaxaynaa waxa weeye waxaan loo yaqaano anonymous kama ka tuurana meesha, kadibna classeskan ka dambeeya voidkan meesha ka tuurana. Markaan ka tuurno, waxaan sameynaynaa st full, kadib waxaan odhanayaa space iyo control, control iyo space baan isku dhufanaynaa si uu usoo saaro auto completion. Kadibna waxaan dooran doonaa stateful widget, stateless widget baan dooranayaa. Kadib waxaan doonaa my app. Maadaama kan stateless ay tahay, stateless inta badan looguma isticmaalo in database waxa lagu maaragtay save gareeyo, marka bedel ka dhigo stateful widget. Okay, markaad saa tiraahdo, xagganaad iman doontaa. Xaggan waxaad odhan doontaa material, waxaad odhan doontaa material app, sorry, waxaad ka bilaabaysaa scaffold, kadibna semicolon baan saarnaa meeshii. Waxaan odhan doonaa bodyguna wuxuu noo haynayaa column, columnkaas oo maaragtay inoo haynaya children, childrenkaasna waxay noo haynayaan text la yidhaahdo center baan noo haynayaan. Childkiisu wuxuu noqonayaa text ina odhanaysaa hello world. Waxaan u baahanahay waxa weeye inaan run gareeyo. Qaabkee haddaba ku run gareynaya? Waxaad ku run gareynaysaa waxa weeye, waxaad aadi doontaa xaggan, kadibna waxaad ku dhufanaysaa buttonka yar. Markaa sidaa tirahdid, wuxuu ku odhan doonaa in yar yara sug si uu run gareeyo, kadibna run ku bilaabaya inuu ku run gareeyo. Haddaba maxaan dan uga leenahay? Waxaan dan uga leenahay waxa weeye, waxaanu rabnaa qaabkii database-ka aan Firebase-ka aan ugu xidhnay Flutterka inay qaab sax, sababtaasaan. Speedkiisu inta badan wuxuu ku xiran yahay khadka aad haysato xawaarihiisa, qaabka kugu soo kacayo.
Okay, waxaan haysanaa keeni koowaad. Wuxuu leeyahay scaffoldka kuma habboona meesha aad dhigtid sababtoo ah waayahay. Waxaanu sameynaynaa waxa weeye inaynu mobile app kan taxanaha ka qaadnaa, odhano material app, kadibna halkan aan gelino homekii, kadibna aan ku paste gareyno. Saa markaan idhaahdeen, kadibna refresh u diro, waxaa dhici doona inuu errorka meesha iga qariyo. Waayahay, wuxuu noo saaray shaashada cad. Waxay ka dhigan tahay wax error ah oo ina haysta ma jirto. Waayahay, haddaba way adkaanaysaa mar walba inaan code qorno, yani telefoonkan xaggan inoo yaalo. Markaa calaamadaa taabo si aan maaragtay iskaga qarino telefoonka. Markaan u baahanana xaggaas ku dhufanayna si uu noogu soo baxo. Waayahay, stepka haddaba koowaad waanu ku guuleysanay oo waxaan odhanaynaa waa done baan odhanaynaa, yani waan dhamaystirnay ka dhigan tahay maaragtay stepkaas. Stepka labaad waxa weeye inaynu xog kaydino anagoo isticmaalayna xogta, inaynu barno aasaaska Firebase database. Oo maxaa ka mid ah aasaaska? Waxaa ka mid ah waxa weeye inaynu xog kaydin karno, inaynu xog soo daabici karno. Daabicidda waxaa looga jeedaa inaan maaragtay xog database ku jirta soo akhrin karno, inaynu xog update gareyn karno, inaynu xog delete gareyn karno. Okay, marka haddaba waxaan ka bilaabaynaa koowaad oo ah inaynu xog aanu gelino waxa loo yaqaano Firebase. Haddaba qaabkeen u gelinaynaa? Intaan haddaba u gudagelin qaabkii xogaha loo gelinayay, waxaan ku noqonaa chapterkeenii. Waxaan ku tusi doonaa pluginada aan isticmaalayno si aynu, maxaan ku dhahday, aan u samaysano, aan maaragtay ugu kaydsano xogaha amba aan u isticmaalno Firebase. Waxaad tagtaa failkaaga xaggan, maxaan ku dhahday, codekaaga. Waxaad tegaysaa meel ay ku qoran tahay pubspec.yaml. Waxaad hubinaysaa in waxyaabihii ay u baahnaayeen data Firebase ku dhan kugu install garaysan yihiin. Tusaale ahaan Firebase core oo maaragtay u qaabilsan configurationka, isku xiritaanka Flutterkaaga iyo Firebase-ka, Firebase auth oo u qaabilsan authenticationka, qofka in la hubiyo emailkiisa iyo passwordkiisa, Cloud Firestore oo ah database-kii maaragtay wax ku kaydinaysay. Haddayna kugu jirin, waxaad tegi kartaa pub add, kadibna halkaasaad ku qoraysaa wixii maaragtay waxaad qori doontaa Flutter, maxaan ku rahdaay, core, Flutter auth, Cloud Fire Space, Firestore. Marka xaggaasaad ku qori doontaa haddii aad ka weydo kuwan, haddii aad ka weydaan ka hadlayaa, maxaan ku rahdaay, dependency-ga. Okay, haddaad haysato ood ila mid tahay, haddaba aan u gudagalno inaynu maaragtay sameyno stepka koowaad oo ah inaynu xog ku kaydino Flutter, maaragtay gaar ahaana Firebase-ka ama Firebase database-ka. Okay, maxaan sameynaya haddaba? Waxaan tegi doonaa buildiga, waxaan aadi doonaa waxay ku qoran tahay Firestore database.
Markaan ku dhufto, waxaa la geyn doonaa pagekii Firestore database-kii. Waxaan odhan doonaa create database. Waxaan odhan doonaa create database. Markaan idhahdo create database, waxaa laga soo saari doonaa form. Formkaas laga rabo inaan buuxbuuxiyo. Okay, formka locationkan dooranayo wuxuu noqon doonaa location loo yaqaano regional. Kuwan waxa weye waa multi regional, waxay ka dhigan tahay yani hal maaragtay wadan wax ka badan baa database-ka lagu kaydinaya. Ma rabo, waxaan rabaa in hal wadan oo qura lagu kaydiyo. Marka waxaan tegi doonaa Asia, gaar ahaan Singapore baan tegayaa. Markaan xaggan ka raadiyo Asia, gaar ahaan Singapore, ayaan maaragtay taaban doonaa next. Xaggan waxba ma gelinaya, xaggan aan dooranaya locationkii. Waxaan doortay Asia Singapore, kadibna halkanaan ku dhufan doonaa next. Markaan haddaba idhaahdo, waxaa la weydiinaya laba su'aal la weydiinaya oo ah database-kaagan yani waxyaabaha aad u isticmaalaysa waa maxay? Laba nooc oo waxaa jira development marka laga hadlayo, laba process baa jira. Mid waxaa loo yaqaan test mode ama local host, midna waxaa loo yaqaana production mode. Test mode-ka ama local hostiga waxa weeye waa markaad software ku develop garaynayso offline oo aad rabto inaad adigoo qura un aad isticmaasho codekaaga gudi maaragtay dhexdiisa ku isticmaasho. Xagga production mode uu yahay waad dhamaysay development inaad maaragtay develop garayso software-ka, waxaana diyaar u tahay inaad publish garayso marka si dadka kale u isticmaalaan. Marka anagu imika waxaanu sameynayna waxa weeye inaynu database-kaas ka dhigno ama production ama test mode. Marka yani labada kala duwan lagu leeyahay. Haddii lacala aan doonayno anagu inaan maaragtay maxaan ku rahdaa production ka dhigno, waxaan dooranaa production. Haddaan doonayno waxaan ka dhiganaynaa waxa loo yaqaano test. Marka inta badan waxaa fiican inaad ka dhigato production oo dee adigu ma ogid inaad maaragtay software-kan publish gareyn doonto iyo in kale. Marka waxaan ku daysanaynaa waxa loo yaqaano production. Kadib waxaan odhanayaa create database. Kadib wuxuu ku odhan doonaa sugan yar intuu maaragtay sameynayo database. Congratulation ama hambalyo, wuxuu noo dhisay, wuxuu noo sameeyey database-keeni. Okay, inaad mid fahanto waa muhiim marka la joogo Firebase-ka, gaar ahaan Firestore database-ku. Waxaa jira wax loo yaqaano rules ama xeerar. Xeerarkan waxa weeye qaabka lagu soo access garayn karayo database-kaaga. Xaggan waxaa ku qoran: u ogolow in xog lagu shubo lagana soo akhriyo database-ka haddii userkaagu uu yahay false. Waxaa ka dhiganta waxa weeye haddii userka ama ma garanaysaa qofkan wax soo akhrinaya uu yahay qof akoon ku leh oo akoonkiisii ku jira, uun u ogolow. Marka anagu waxaan rabnaa in si free ah ku isticmaalno oo ma rabno mar walba oo xogta aan kaydinayno inaynu aan sameyno authentication ama username iyo password intaan gelino kadibna aan xog kaydino, ma rabno. Marka intaa ka masax, ka bilow columnka ilaa iyo ifta ilaa iyo maxaan ku rahdaa semicolonta, kadibna halkaa publish ku dhufo. Laba jeer ku celi ilaa intii ma garanaysaa ka baaba'ayso. Okay, message markuu soo baxo waxay dhahantay waad bedeshay ruleski. Waayahay, haddaba aan guda galno. Okay, si aynu xog u kaydino waxaan u baahannahay horta inaynu sameyno qaab muuqaaleedkii dee wixii xogta qaadayay. Marka stepkiina koowaad ee wax kaydinta waxa weeye inaynu samaysano form, formkaas oo ka koobnaanaya afar input. Afarta input maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin magacii oo dhammaystiran, age-kii, ID-gii, faculty-gii iyo phone number-kii. Marka si afar noqdaan waa inaan mid kamid ah ka saaro, sorry. Marka waxaan kaydinayna waxa weeye waa arday informationkiisi wey, magaciisa oo dhammaystiran, ID-giisi, faculty-giisi iyo phone numberkiisi. Haddaba si aynu u sameyno horta waa inaynu samaysano wajahadii loo isticmaalayay dee. Marka waxaan rabnaa xagga marka la tago inuu soo baxo xagga laga buuxbuuxinayo, marka waa inaan designkiisii sameynaa.
Waayahay, haddaba qaabkeen u sameynaynaa? Waxaan isticmaalnaa wax loo yaqaano text. Waxaan isticmaalnaa text field. Text field markaan isticmaalno, comma odhanayaa, gudihiisa waxaan ku qori doonaa waxa loo yaqaano decoration, input decoration. Kadibna waxaan furayaa qaws. Qawska markaan furo, waxaan ku bilaabaya inaan idhaahdo border outline, outline input border. Kadibna waxaan odhan doonaa label. Labelkaygu ha ii noqdo ama label textkeeda ha ii noqdo waxa loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, full name. Full name ha ii noqdo. Xagga hint textku uu ii noqonayo enter full name. Waayahay, haddaba intaanan kobiyeeyo oo aan maaragtay afartii xaba ka dhigo. Xabad hore ma haystaa, saddex xabo weeye, labo, saddex, afar. Kadibna waxaan bedeli doonaa labelka, waxaan ka dhigi doonaa ID weeye, ID-ga geli. Xagga waxaan ka dhigi doonaa faculty weeye, xaggana faculty-gaan ka dhigayaa. Kadibna waxaan raacin doonaa button, buttonkaas oo ii qaabilsan full name, ID, faculty. Ah, waxaan ka iloobay phone numberkii maadaama afar xaba ay yihiin. Phone numberka markaan saa u dhameeyo, waxaan samaysan doonaa button loo yidhaahdo elevated button. Elevated button. Elevated button wuxuu leeyahay event haddii lacala click la siiyo. Marka imika eventiga danka ma lihin, jailkiisa odhananaa save. Iminka hadafkeena waa design wey. Markaan haddaba saa u save gareeyo, waxaan furi doonaa application, maxaan ku dhahaa, telefoonkeeni. Kadibna waa inaan ka aragno. Okay, waxuu inoo hayaa haddaba afar input. Si aan maaragtay uga qaadno spaceka meesha yaala, waxaan kusoo xiri doonaa container. Container markaan idhaahdo, waxaan odhan doonaa waxaad ii sameysaa padding, paddingkaasoo ii noqonaya h inset padding, paddingkaasoo ii noqonaya h inset xagga container maaha, sorry, xaggaas waa padding. Okay, xaggaa container ba iga dhig. Waxaan u baahanahay waxa weeye waa margin oo aan dhahdo gidaarka kasoo duruq, margin edge insets dot all. Aan save gareeyo. Wuxuu qabanaya waxa weeye inuu kasoo durqo gidaaradan oo dhan. Soo ma aragtid, gidaarada oo dhan buu kasoo durqaya. Kaa yar calaamada yar inaan qaado weeye dibagga. Laakiinse waa iska daynaya iminka, wax cilada iguma hayso, waa iska daynaya, waa iska tegaya. Okay, haddaba waxa weeye markii afartaa xabe la geliyey information, kadibna buttonka la taabto, waxaan rabaa inaan daba database-kii xog la geliyo. Okay, haddaba qaab noocee ku dhacaysa? Waxaanu samaysanay markii ugu horreysay maxay? Waxaanu samaysanay inputyadii. Maxaa inaga dhiman? Waxaa inaga dhiman wixii inoo qaadayey markii inputka xog la geliyo, xogtii la geliyo wixii inoo qaadayey. Wixii inoo qaadayey waxaa loo yaqaanaa text editor control baa loo yaqaanaa. Waxaan qaabkan u samaynayna waxa weeye inaynu intaanu qaadno xagga intaan tagno, widgetkana ha ka sarreyso, classkana ha ka hooseyso, halkaasaan ku qori doonaa text controller. Kadibna xaggana magaca ula baxaya, waxaan odhanaya xaggan full namekii weeye. Kadibna xaggan waxaan odhanaya text editing controller. Kadibna waxaan saari doonaa semicolon. Kadib waxaad qabataa shift iyo alta iyo arrowga hoose downka si aad in badan u koobiyeyso. Kadib waxaan sameynaya inaan idhaahdo kan ID yahayaa, kana wuxuu yahayaa waxa loo yaqaano facultyga, kana wuxuu yahayaa waxa loo yaqaano phone number.
Waayahay, saa markaan ku dhameeyo waxaan tegi doonaa inputyadaydii, waan ku dul qori doonaa. Controllerku wuxuu ka sareynayaa decoration ayuu ka sareynaya controllerku. Kadib ka ugu horreeya waxaa iska leh full name-ka, ka labaadna wuxuu iska leeyahay wax loo yaqaano ka labaadna wuxuu iska leeyahay wax loo yaqaano maxay ID, ka saddexaadna wuxuu iska leeyahay wax loo yaqaano controller, wuxuu iska leeyahay wax loo yaqaano faculty, ka afaraadna wuxuu leeyahay phone numberkii. Okay, haddaba maxaan sameynay? Waxaanu sameynay input. Inputkaasna waxaanu yeelnay kaydin doona wax walba oo la geliyo inoo kaydinaya ayaan maaragtay sameynay. Waayahay, haddaba aynu qorna haddaba logicgii loogu talagalay inaan wax ku kaydino. Haddii aad isticmaalayso isla website-ka, waxaad arki doontaa file la yidhahdo firebase options dot dart. Kaa isaga iskaba delete garay, wax uma baahnid, waxaad uga baahan tahay ma jirto. Okay, libkaa imo. Markaad timaadid calaamadda yar waxaad ku dhufataa maaragtay ugu horeysa create file wey. Waxaad samayn doontaa file la yidhahdo database dot dart. Markaad samaysatid firebase dot dart file la yidhaahdo, waxaad marka ugu horeysa soo garaynaysaa waxa loo yaqaano Firebase Cloud Firestore ayaan odhanaynaa, maadaama uu yahay kii wax lagu kaydinayay dee. Package cloud fire slash firestore, kadib semicolon ay saar. Markaa semicolon saarta, haddaba waxaa laga rabaa waxa weeye inaan haddaba sameeyo. Marka waxaan samaysanayaa class, classkaasoo la bixin doono database. Kadibna waan furanayaa qowskeedii. Waxaan samayn doonaa function, functionkaasoo ay qaabilsan inay wax kaydiso. Functionkan waxaan odhanayaa future, futurekaas kadib wuxuu odhanayaa string. Stringka magaca ula baxay waxa weeye waa insert data into database. Kadibna qowskaasaan furaya, qowskii kalena waan furaya. Haddaba labada qows wuxuu udhexeeya waxaan ku qori doonaa async. Markaan async ku qoro, waxaan sameynaya waxa weeye inaan tan xidho, inaan logicgii sameeyo. Marka waxaan isticmaali doonaa try iyo catch waxa loo yaqaano ayaan isticmaali doonaa. Kadibna xaggan aan ku qoraya await Firebase Firestore instance dot collection dot add. Collection waxay wadanaysaa qows. Collection waxaan u bixinayaa student data, add-kana qows kalaad u yeelaysaa, kadibna semicolon kusoo xidh. Kadibna waxaan sameynaynaa inaynu information sheegno haddaba. Waayahay, functionkeenan insertiga ama insert data into database-ka waxaan raacinaynaa parameter. Parameterka raacinayna waxa weeye waa inta shay ee rabna inaan maaragtay kaydino, maadaama ay yihiin afar xabo sida xaggan noogu yaala. Waxaanu kaydinaynaa waxa weeye waa afar xabo oo kuwana namekii, full namekii, ID-gii, faculty, waxyaaba noocaasaan kaydinaynaa. Waayahay, haddii aad error noocaas aragto, Firebase optionskii aan delete garaynay ka saar importiga meesha. Xaggan aan aadaya. Waxaan sameynaya waxa weeye haddaba inaan maaragtay u sheego haddaba waxyaabihii aan rabo inaan maaragtay parameter ka dhigo. Functionkaan u sheegay waxaan odhan doonaa require. Micnaheedu waxay tahay muhiim weeye in ma garanaysaa aad parameterka aad raaciso, waa muhiim weeye require. Okay, kadib waxaan odhan doonaa string. Waxaan odhanayaa waxaan rabaa ka ugu horreeya waa full name. Kadibna waxaan odhan doonaa inaan maaragtay copy gareeyo. Waxaan odhanayaa xaggan waa ID-gii, xagganna waxaa loo yaqaanaa faculty-gii, halkanna waxaa loo yaqaanaa phone numberkii. Okay, markaan haddaba gudaha u galo Firebase-keygii, waxaan furi doonaa, waxaan jeedaa Firestore-kii, waxaan furi doonaa laba quotation. Labada quotation waxa ku jira waxaa loo yeeraa magacyaal. Waa waxa maaragtay magaca kasoo bixi doona database-kaaga wey. Xaggana waxa weeye waa xogta aad kaydinayso. Kugu soo celiyo, wixii ku jira labadan quotation waxaa la dhahdaa magacyaal. Waa wixii caddeynayay, sheegayay xogtan aad kaydinayso waxay u taagan tahay.
Waxaan xaggan yaalana waxa weeye waa xogtaad kaydinayso. Okay, marka ugu horeeya waxaan rabo waxa weeye waa full name, wuxuuna ii haynayaa dhammaan waxyaabaha khuseeya magaca ama magaca dhammaystiran ama magaca oo saddexaan. Ka ugu xiga waxa weeye waa ID, wuxuu ii haynayaa xogta ID-ga. Ka saddexaad wuxuu ii hayn doonaa faculty-ga. Xaggana waxaan odhanayaa faculty weeye. Ka afaraadna wuxuu ii hayn doonaa phone number meel la yidhaahdo, xaggana phone number. Nice. Haddaba waxaan sidaa idhaahdo, waxaan rabaa haddaba inaan maaragtay ogaado in haddii la fuliyey wixii maxaan ku rahdaa ku jiray tryda ama wixii catchta ku jiray inaan maaragtay hubiyaan rabaa. Waxaan doonayaa in haddii codekaygan la fuliyo, wax la save gareeyo, in aan hubin karo haddii la save gareeyey, haddii kalena in errorkii hadduu kasoo baxay meesha la ii sheegi karo errorka noocuu yahay. Marka waxaan tegi doonaa maxaan ku rahdaa xagga ka sarreysa tryda, waxaan qori doonaa variable string la yidhaahdo, taas oo la yidhaahdo result. Magacyaalkeeda waxaan ka dhigayaa result. Kadib xaggan aadaya anigoo markaan kasoo baxaya data Firebase-ka, dibaddaan ka imanaya anoo laakiin ku jira tryda gudaheeda. Waxaan odhan doonaa resultigu waxay iila mid tahay success, oo ka dhigan si fiican baa loo fuliyey ama si fiican baa loo keydiyey xogtii. Haddii kale resultigu waxay ii soo saari doontaa errorkii ku yimid markii la keydinayay xogta. Kadibna markaan xaggaasaan taabanaya, xaggaa markaan taabto, halkaasaan taabanaya, xaggaa markaan taabto, xagga else wey, markaan xagga else ugu dambeysa ka baxo, waxaan odhan doonaa return result. Haddaba markaan sidaa idhaahdo, waxaan haystaa function iyo class function igu jirta, function kaasoo maxaan ku rahdaa ii kaydinaysa xogtii. Haddaba sidee isku xidhayaa fileka xaggan yaala iyo fileka mainka ii yaala? Waxaan isku xidhaya waxa weeye inaan mainkaygii tago, kadibna aan soo import gareeyo. Waxaan odhan doonaa magaca maxa weeye? Magaca waxa weeye waa database.dart wey. Waxaan odhan doonaa database.dart. Saa markaan idhaahdo, waxaa laga rabaa haddaba inaan classkaa ku sameeyo wax loo yaqaano initialize. Initialize waxa weeye inaad object ka reebto classkaas. Marka waxaan tegi doonaa qaybtii text editor igu qornayd, gadaal baan ku dadegayaa. Waxaan raadin doonaa classka magaceeda. Classka magaceeda waa database wey. Kaasaan ku bilaabaya haddaba qoraalka. Waxaan odhan doonaa database, kadibna xaggan magacuyaal wey, magacuyaalo adigoo samaysanaysa wey. Marka anigu waxaan ula bixi doonaa magaca wuxuu noqon doonaa db dot db2 baan odhanayaa, to store ayaan odhanayaa. Kadib equal baan waxaan soo celinayaa magacii database-ka ama magacii classka, kadibna saasaan odhanaya. Magacan xaguu ka yimid? Magacan waxuu ka yimid classkii maxaan ku rahdaa magaceedii wey, classkii ayaan samaysanay. Kanna waa maxay? Kanna waa magacuyaale aniga waan samaystay wey. Kanna waxa weye waa classkii magaceedii oo qows lagu soo xiro. Okay, haddaba aan ku xasuusiyo sheekada aan wadno waxay tahay. Waxa wadna waxa weeye markii buttonka la taabto in magaranaysaa keydiyo xogtii. Marka waa inaynu tagno haddaba buttonkii. Buttonkii markaynu tagno, waa inaynu haddaba ogaano xaaladdan wax kaydinayno. Xaaladdan wax kaydinayno waxa weeye waa on press, markii la taabto wey buttonkii. Marka xaggaasaan galaya. Halkaa markaan galo, waxaan maaragtay odhan doonaa finalku oo magaranaysaay output aan u bixinayo waxay la mid noqon doonaa await db to store baan soo qaadaya, oo ah magacii aan ula baxay database-kayga classkii ka imanaysay. Kadib waxaan raadinayaa function ku jirta. Tan waxa weeye waa insert to waaye. Si ay u shaqeyso await-kayga imika calaamad casaan saaran, sababtuna waxa weeye async ma jiro. Async xaggaa raaci, kadib way baabi'i doontaa calaamadii. Waxaan sameynaynaa haddaba in aynu raacino kuwan .txt, faylka .txt. Halkaa raaci maysid, halkaasaad raacinaysa, sababtoo ah kan waa magacyaalkii weeye. Okay, xaggaasaad raacinaysaa .txt, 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 .txt. Okay, haddaba waxaan rabaa inaan hubiyo xogteedii maxaa ku dhacay, ma database-ka la geeyey mise error baa ku dhacay. Marka waxaan odhan doonaa if outputku hadduu ila mid noqdo success, oo inoo sheegaysa in xogtiisii maaragtay dhammaystiran loo keydiyey, waxaad iisoo daabacdaa print message la yidhaahdo xogta, ama xog odhan mayno, waxaan odhanaynaa datadii Datadii si datadii waxa lagu database-ka. Haddii kale waxaanu sameynaynaa inaan maaragtay odhano ls. Haddii aanan lagu keydin, dee ciladii iisoo daabac baa odhanaya, print output, semicolon baan siinaya. Markaasaa u save gareeyo, waxaan maaragtay furi doonaa emulatorkaygii. Waxaan ku tusinayaa database-kayga inaan waxba ku jirin. Waa kana, database-kayga way maran tahay. Waxaan ku noqonayaa tabkii. Waxaan gelin doonaa xaggan full name. Waxaan odhan doonaa Alpha University Borama. ID waxaan odhan doonaa 3213. Facultyga waxaan odhan doonaa waxa weeye waa computer science. Phone numberka waxaan odhan doonaa number noocaas. Haddaba intaanan save gareynin, waxaan maaragtay soo jiidaya halkan outputkan rabaa inaan arko. Kadib waxaan ku dhufan doonaa buttonkaas saved. Maraan ku dhufto, waa inay soo saaro message ah xogtii waa la keydiyey, xogtii waa la keydiyey. Marka hoostaan aadaya. Hoosta maxaa igu qoran? Datadii waxa lagu keydiyey database. Waxaan tegi doonaa database-kii, refresh baan u dirayaa, waan kusoo noqonayaa. Waxaan arki doonaa inay data ku jirto, student data la yidhaahdo. Datada ku jirta ayaa ah hal data ama hal qof datadiisii. Waxaa kamid ah maxay? Faculty waa kan computer science, full namekii waa kan Alpha University Borama, ID waa kan 3213, phone numberkiina waa kan 0972678. Marka qaabkaas ayaa maaragtay loo keydiyaa xogta, qaabka ayaa xogta loo keydiyaa. Okay, haddaba aan kuu dul maro waxaan sameeyey. Marka hore waxaan sameeyey waxa weeye waxaan design gareeyey inputyadii. Kadibna waxaan maaragtay qoray magacaantii. Markaan magacaantii qoray, haddana waxaan u dhiibay magacaantii inputyadii. Markaan sidaas sameeyey, waxaan sameeyey button, buttonkaas oo ay qaabilsan haddii maaragtay la save gareeyo xogta, in xogta la save gareeyo. Kadib waxaan sameeyey file cusub, filekaasoo ku qoray class la yidhaahdo database. Classka waxaa ku jirta function database-ka xogta ku shub ama insert data into database. Waxayna ay qaabilsan tahay inay fire maxaan ku rahdaa Firestore database-ka xog igu shubto. Kadib maxaan sameeyey? Waxaan ku noqday mainkaygii si aan isugu xiro. Waxaan maaragtay soo import gareeyey database-keygii, maxaan ku rahdaa filekeygii baan soo import gareeyey ama filekii goonida ii taagnaa ay ugu qornaan logicgii ama qaabkii xogta loo keydinayey. Kadib waxaan sameeyey inaan maxay, inaan maaragtay aan ka sameeyo object. Object waxaan ku yidhi database waa magacii classkii meesha kugu samaysan kan magaca, laakiin ama waa ka ku xiga weeye. Aan waxaan ula baxay db store. Marka waxaan sameeyey, waxaan idhi mar walbo save taa lagu dhufto ama mar walbo xaggaas save lagu dhufto, waa in xog kaydisa weeye. Marka xaggaasaan ku dhex qoray functionka. Waxaan qoray waxa loo yaqaano variable la socota function. Waatana insert database baan idhi. Waxaan siiyey parameteradii aan maaragtay soo sheegay. Kadibna waan check gareeyay haddii xogta maaragtay la keydiyey, soo daabac xogtii waa la keydiyey, haddii kalena errorka soo daabac. Marka sidaasaan maaragtay ku sameynay in xogtii inoo kaydsanto.